Waftigii baa soo gelaya, waftigii baa soo gelaya.
Naftooda u safeeyey qaranimada Somaliland. Iskooda dhowrsan kugu salaamay kuwa, iskooda dhowrsan kugu salaamay kuwa, guur sidee xambaarsan soo noqoshadiisa sawirada muqaystaya dastuurka kugu salaam ku salaame midnimo walaalnimo gobolnimo, midnimo walaalnimo gobolnimo.
Haddaynu nahay reer Birmingham, maanta waxaa halkan inala jooga oo xafladan inagala soo qayb galay safiir ku-xigeenka Somaliland ee u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Maxamed Carab, oo isagoo halkan inala fadhiya. Waxaa kaloo isna inala joogo caawa marti inoo ah guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka magaalada Burco, Khaalid Xasan Xaaji Diriye, oo isaguna halkan jecel markii horena ahaa magaaladan Birmingham, isagana waan soo dhaweyneynaa.
Horta maanta aniga waxay ii tahay maalintii ugu farxad badnayd nolosha intaan jiray, 26-kii December. Ifka intii aan jiray odaygaygaa weyni, waa maalinta iigu farxadda badnayd, maalintii Somaliland la ictiraafay ee Somaliland xorriyaddeedii heshay. Marka waxaan u hambalyeynayaa shacabka Somaliland meel kastoo dunida ka joogaan, iyagoo 65 sano xornimadooda ay luntay. Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa magaca reer Birmingham iyo jaaliyadda Birmingham madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oon leeyahay guulayso. Cadowkan ka faa'iidaysanayaa intan yara wakhtiga ah inaan in badan bayn u soo halganay, 34 sano ayaa halgan joogto ah aan u soo dhabar adeegnay dadka reer Somaliland. Qof kasta ama meeshiisa ayuu ka halgamay. Maanta ayaa guushii Ilaahay noo keenay, nasrigii baa Ilaahay noo keenay, isaga oo albaabada dalalka Carbeed oo dhan iyo Islaamka oo dhan aynu garaacnay oo inaga furi waayeen, ayaa maanta Ilaahay dalkii Bariga Dhexe ugu awoodda badnaa ayna ictiraafeen. Ilaa iyo maalinkaa maantana ictiraafkeena wuu socdaa. Waa ogtihiin Cabdiraxmaan in la doondoonayo meeshu ka baxay oo lagu wareeray sirdoonkii adduunka ugu badnaa. Cirkuu ka baxay, ma badduu ka baxay, ma dhulkuu ka baxay? Waayo waxa islaan meel kasta waa ka xidhnay Somaliland, laakiin nasriga Ilaahayna siiye waa inaan ilaashanaa. Halkana fariin baan uga dirayaa Xasan Sheekh, madaxweynaha Muqdisho. Waxaan leeyahay ama Somaliland aqoonso ama iscasil, wax kaloo kuu hadhay ma jirto. Ilaahay baa nasrigna siiyey, laakiin farxad joogto ah oo aan dhammaystirnayn oo aan dhammaanayn baa inoo bilaamatay. Dadkeenna halkan joogaa maalin dhow ma joogayno, dhowaan Somaliland baynu wada shaqo tegaynaa. Somaliland buu nasrigu ka bilaabmayaa. Somaliland berigaa yara waxaan maqli jiray Somaliland baa la isugu imanayaa. Tiibaa maanta dhaba, tiibaa maanta dhaba oo baddeenii iyo dhulkeennii iyo inteennii baa la isku haystaa. Markaa dalkeenna waxaan leeyahay guul. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Caawa waxay noo tahay farxad. Muddo 34 sanaa waxaynu hor taagnayn baraf baarlamaanka Downing Street, London. Waxaad moodaa maanta inaynu ku guulaysanay, Ilaahay nagu guuleeyey. Ummadaha muslimkaana cid aynu is haynaa ma jirto, cid aynu diin isku haynaa ma jirto, cid aynu dal isku haynaana ma jirto. Somaliland.
Hadday noqoto waddan lala dagaalamo, 1977 innaga Hawaash baynu gaadhnay, innagaa Soomaali ugu raganimo badnayd, ugu hanti badnayd. Hadday noqoto dil, innagaa uga horreyna, waxba layna kuuqin maayo. Meel alla meel kastoo ictiraafku nala galo waan gelana, kaasa innaga inoo dara. Ama ha oyda Xamar ama ha iska dayso Somaliland. Waxaan had iyo jeer aanu u baahannahay isku duubni. 4 sano ka hor waxaa jirta heesaan sameeyey, laakiin weli soomay bixin. Waxay ahayd ma in baan niga sheegaya mar horaad warlaay ismaqiiqday oo milgahaad lahayd muxubo darteed meel ka tuurtay ood marti dooratee, manaxaanadii maandeeq cunaa musiga taaganoo soo miliqsadee, mujaahidkaa horiyo mitidkaa damba, mitidka waa annaga, mitidkaa dambaba waanu ku magansanee magacaha jiro. Anoo sii wadi doona haddii la yidhaha inta hadhayna, waxaa idinku waanaya isku duubnideenna. Isku duubni baynu meel ku gaarinaa. Ilaahay hayna garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan kaloo intaa raacinayaa, Somaliland horta ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaana se ka yar xumahay iyadoo caawa meesha aanay aada u buuxin, ay waxaynu filaynay inay meesha dee buuxsanto, daafaha dhaafto, laakiin dadku wuu yar yahay. Runtii wanaagsan, dadku wuu yar yahay. Waan se filayaa insha Allahu xafladaha ka dambeeya inay inoo soo buuxsanto. Samraa sadkii wuu helaa, qofka samraa sadkii wuu helaa. Waxaan ku soo gaabinayaa, inta Somaliland ayidsani ha noolaato, inta ka soo hor jeedaana ha dhacdo. Korkiinna calanka sudhan kalaamka Allaa ku yaal. Ogaada, korkiinna calanka sudhan kalaamka Allaa ku yaal. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam.
Maanta waxaynu joognaa maalin taariikhi ah oo aynu sugaynay 64 sannadood. Dadku in badan waxay yaqaanaan 91-kii inaynu xornimadeenna qaadanay. 1960-kii markaynu qaadanay, sanad kadib waxaynu garawsannay inaynu galnay meel aynaan garanayn. Taasi waxay tii keentay Juun 61-kii inaynu dib u diidno aftidii iyo dastuurkii loo sameeyey Soomaali Koonfureed. Waxaa ku xigay haddana bishii 11aad, Noofembar 61-kii, inay sameeyeen saraakiil reer Somaliland inqilaab, iyagoo markaa saluugsan waxaynu la kulannay. Waa 64 sano inaynu noqonno mar labaad dal madax bannaan oo xor ah oo la aqoonsan yahay. Waa Ilaahay mahadii. 64-kaa sannadood aynu maanta sugaynay, maanta qaran taama baynu nahay. Qaran taama yaa yeesha? Waxaa yeesha ciddii ilaalin karta ee ilaashata. Ummaddu taariikh bay ku noosha. Taariikhdu marka aad sidaa u soo tiriso, 60-kii wixii ka horreeyey waynu naqaanaa, wixii ka dambeeyey 61-kii waxaynu ku jirnay gumaysi iyo addoonsi baynu ku jirnay. Dal madax bannaan baynu maanta nahay. Waa Ilaahay mahadii. Taariikhdaa inaynu ilaashanaana inala gudboon. Waxaan filayaa in badan oo idinka mid inaanay ogeyn 61-kii aftidii aynu diidnay waxay ahayd dastuur koonfuri leedahay baa la u codeeya, waa diidnay. Reeqaldaan waaye ba inoo joojin waaye. 11-kii haddana bishii 11aad 61-kii inqilaabkii saraakiisha ina Siciid Caabi ku dhintay, Xasan Kayd ku dhaawacmay, kii baynu haddana samaynay. Maxaynu u samaynay? Waxaynu saluugsanay dowladnimadeennaynu weynay. Maantaynu haysanaa, aad baynu soo dhaweynaynaa, waa ku hambalyaynaa madaxweynuhu hawsha uu u galay Somaliland intay jirtay, dadaalkay ku jirtay. Innaguna ilaalinteedaa laynaga rabaa, wadajirkeedaa laynaga rabaa. Waxaynu nahay gasiirad ku taalla cadow ku wareegsan yahay. Gasiiraddaasina haddii aad dab hareeraha ku shito waa lagaa joogi, dabkuna waa adigoo gacmaha iswada haysta. Taa inaynu ilaashanaan idinku dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsan tahay, aad aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, aad baad mahadsan tihiin. Fanaaniinteenna waa inoo soo gashay, halkii baynu kasii bilaabaynaa.
Xafladdan qiimaha leh ee quruxdaa leh waa xaflad aada u qiimo badan, waa habeen inagu weyn, waa habeen aynu xusayno guushii aynu gaadhnay 26-kii Disembar ee dalkeenna uu u furmay albaabka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo aynu rajaynayno in dalal aada u badani ay ku xigaan, dalkeennuna uu gaadhay meeshii ugu qiimaha badnayd ee aynu 35-kaa sannadood sugaynay inaynu maalin maalmaha ka mid ah gaadhno. Waxaa aniga Ilaahay ila kulansiiyey maalintii Jimcaha 26-kii Disembar inay noqoto maalinteedii koowaad ee aan joogo magaalada Hargeysa, anoo joogo lagu dhawaaqay ictiraafka. Haddii aa og tihiin shucuubta iyo calaashaan ummadda sidii ay ahayd, caawa kuraastu may bannaanaatay, reer Birmingham qofna ma seexdeen ee bartan u joogi lah, waayo ummaddeennu waxay ahayd ummad 65 sannadood ka hor qarankii aynu sida yaree fudud u luminay Ilaahay gacanteenna uu soo geliyey mar labaad, oo gacanteenna Ilaahay ayaynu ugu mahadnaqaynaaye Ilaahay uu gacanteenna mar labaad ku sugay innaga oo nool oo xaya. Laakiin waxaa ogaataan sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga in dad aada u badani ay u godgaleen sidii ay maalinun u gaadhi lahaayeen xafladdaa aynu maanta u dabaaldegayno. Laakiin Ilaahay ayaa innaga inagu simay, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu qarankeenna meel wanaagsan gaadhsiiyo oo aada u sarraysa. Waxaanaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa xukuumaddeenna oo uu ugu horeeyo madaxweynaheenna sharafta iyo qiimaha badan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aa og tihiin guulaha waaweyn ee isdaba joogga ah ee uu ka gaadhay isteejada caalamka maanta, oo dalal muddo dheer iyo lixdameeyo sano ictiraaf haystay aanay stageka uu maanta Cabdiraxmaan fadhiyo aanay gaadhin ee ay ku taamayeen inay maruu gaadhaan. Laakiin isagu bil gudaheed isagoo dalkeenni ictiraafkii u keenay uu stagekaana ku gaadhay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu arrintaa ku fara adeegno, ku dadaallo, dhexdana u xidhanno, aynu noqonnana calankaa maanta halkaa la geeyey dadkii dhammaan safiirada u noqon lahaa ee meel fog gaadhsiin lahaa. Aad ayaan u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa Daahiri buu sheegin, anaa is sheegayaa. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaa jira iminka baryahan Awdal State waxbaanu ku yar wareersanayn oo maaragtay qaar gobolkaa ka soo jeedo oo ay Awdashaasi u shaqayn weyday. Iminkana wax yaroo kalea la sheegayay oo maaragtay foostana lagu soo riixay. Horta taa dhag ha u dhigina. Waxaan anagu rabnuunba Awdal ka shaqaynaya. Awdal waxaan anagu rabno, annaga odaygaygu waa ka halkan fadhiya, ninkaa kalena kollay reeruhu waa kala beele, waa reer ballaadhan buu ka soo jeedaa. Marka waxaan anagu doonayno haddaan Yurub iyo America joogno unbaa Awdal ka shaqaynaya. Awdal waa Somaliland, Awdal ha u biqina. Xukuumaddana waxaanu ka rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xukuumadda galbeedka waxbaa ka jira, waa inay gacan bira ku qabato, hadday Gadabuursi noqoto iyo hadday Ciise noqoto iyo hadday Isaaq noqotoba. Adeer, xukuumadda iyadaa nagu dooranay oo ka guddoomiye u joogaa Maxamed Geelle, xisbiga Waddani. 20 sano anoon xisbi ku biirin oo qurbaha joogo aan Waddani usoo dagaalamaya san Muuse Biixi meesha u dhaafin lahayn. Markaa waxaanu leenahay Cabdiraxmaanna, adeer, naga daa maaragtay jirjireec iyo waxaa qofkii isdhaqaajiya gacan bira ku qabo, waayo waad aragteen iminka xeebtii iyo baabuurtii maaragtay raashinka iyo Hargeysiyo Boorama u baxaysay baa kolba dhexda loo istaagaya. Cidduu doona u ahaado qofka dhexda u istaagaya. Waa in gacan bira ay ku qabato, ay xukuumaddu shaqayso. Military iyo ciidankiiba way joogaan, boolisku. Ilaahay waxaan ka rajaynaynana insha Allah waxbaa u joojin mayno Muqdisho. Mid baan saaxiib la-aan la yar kaftamo, wuxuu yidhi waxa idinkoo Samaroona buu yidhi, markaa idinku Daaroodka baan ku yidhi faqashin iyo maxayshini isku urursateen, anaga iyo Isaaq xageeda kala geenaysiin baan ku yidhi. Balaaya hay reer Somaliland. Waxaan leeyahay qabyaaladdu ceeb maaha, Ilaahay isku gartaa la yidhi. Waar gacmaha isqabsadoo keena dadka caayaya, amba YouTuber ha ahaada amba meelaha Facebook ha dhex fadhiye, waar hala waaniyo, waxa loo sheego.
Wuxuu ka ilaabay Luuli taariikhdeedu waxa weeye 18 May bay dhalatay. Weliba 18 Mayadu way kala duwan yihiin. Waxay dhalatay markaynu rubcu qarni ahay, rubcu qarni markaynu noqonay. Luuli mar walba sanad guuradeeda waan ka maqanahay, anigoo qaranka u maqan oo meelo kale ku dabaaldega. Markaa mar walba waxay tidhahdaa, "Hooye, waxaan proud ku ahay inaad ku maqan tahay calankii aan twinka ahayn, inaad ku maqan tahay dhalashadiisii." Markaa caawa waxaa u suurto gashay inay xaflad 18 Meya 18 May maahee, wadankii ictiraafka oo maalintay dhalatay ictiraaf gaadhay ayay caawa ku faraxsan tahay. Luuli, kusoo dhawo hooyo.
My mom isn't here for my birthday, but I'm also proud because my mom is also celebrating my flag, which is 25 years older than me when I was born. And also, I'm really proud of my mom because she also celebrates my birthday after when she's done celebrating my flag. But thing is, I was born in 18 May, and I was born by Nimco Degan, the Somaliland singer. We became an independent country today, which I'm really proud of.
Thank you. Thank you. Thank you.
Ilaahay baa horta marka ugu horeysa subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaaha subxaana wa tacaala ee riyadeennii inoo rumeeyey ayaan mahadda koobaad aan maxay tahay ugu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxaa iska leh xukuumaddeenna uu horkacayo madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Cadow Jabiye ayaan maxay haytay oo maanta halgan weyn soo galay, ka rumeeyey, inkastoo madaxweyneyaashii ka horreeyey in qolo waliba dee ay meel soo gaadhsiisay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta isagaa ku guulaystay inuu ictiraafkii uu maxay haytay inoo hirgeliyo. Waa kaa maxay haytay cadowgii oo dhan maxay haytay ay de maxay tahay la wareersan yihiin meeluu joogo iyo wuxuu qabanayo ay ku mashquuleen. Wuu wareeriyey baan u malaynayaa, laakiin waa guul. Wadamo kaloo fara badanna way maxay tahay way ku daba jiraan, insha Allah bismillaahi kariim. Kursigii awalba aynu xaq u lahayn inagu ee 1960gii aynu ku fadhiisanay, kiibaa haddana inoo soo noqday oynu ku fadhiisanayna, insha Allah bismillaahi kariim. Aniga farxad waxa farxaddayda labaad waxay tahay oo maxay tahay ii wehelisa farxaddaa aynu wada wadaagno, madaxweynihii aan soo dhisay inuu ku guulaysto ictiraafka maanta. Waxaan leeyahay guul Somaliland. Somaliland waxaan leeyahay, waxaan kula dardaarmayaa qurbajoog iyo qolqoljoogba inaynu u midowno qarannimadeenna, inaynu meel kastaynu joognaba gacmaha isqabsanno, inaynu markaasaynu midnimo haddaynu keennaynu cadowgeenna ka guulaysanaynaa.
Mar kasta oo aynu midowno, cid inaga guulaysanaysaa ma jirto. Mar kastoo inta faraaruqnana waa mar kasta oo maxay haytay ay Somaliland ay dhibaata soo gaadhayso, sidii horeba u dhacday. Markaa taa aad iyo aad baan u hambalyeynayaa runtii. Birmingham councilkani waxa weeye 7dii July 2019kii ayuu councilkani aqoonsaday Somaliland. Waa muddo 6 sana ah ka hor. Waa magaalo aad iyo aad taariikh u ah. Waxaanay u gudbiyeen warqad official recognition si ay dowladda government UK government ay u siisay Somaliland. UK hore u shaqayn jirtay. Mar kastana laba midba waxaynu leenahay nasiib. Xukuumad kastoo Somaliland ka dhalata, dadka ugu badan waxay kasoo jeedaan Birmingham. Cid un baa nagala joogta. Maayar ku-xigeenkani waa reer Birmingham, madaxweyne ku-xigeenkii baa kasoo jeeda, dad badan oo kale kasoo jeeda. Markaa laba qodob un baa kusoo gabagabeynaya. Kolley maanta hadal badan baa halkan laga jeediyey, dadkuna waxay sugayaan fanaaniintii. Waxaan runtii doonaya inaan u mahadnaqo mudane safiir Jamhuuriyadda jaaliyadda Somaliland oo hogaaminaya Cabdilaahi Fariid iyo Doctor Cabdiraxmaan oo halkan nala jooga, doonaya sacabka u tuntaan. Garabka haweenka ayaana iyo Hibaaqo ku-xigeenkeediiya shaqo aad iyo aad u ballaadhan bay qabteen. Waxaad ogaataan mar kasta inay Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddeeda 1991kii, xorriyaddaas aynu luminay 1960kii. Insha Allahu tacaala iminkana Ilaahay baa aqoonsina siiyey. Waxa keliya aad ogaataan, dad badan baa maanta dowladdeena ictiraaftay odhanaya xidhiir bay leeyihiin oo inooga dhigaya dembi, laakiin waxaad ogaataan dowladdaasi inay waxaynu la sameynay ay tahay relationship, political relationship, xidhiir siyaasadeed, aanay ahayn wax kaloo aynu la sameynay aanay jirin. Taana dowladaha Islaamka oo dhan ee caalamka iyo kuwa Carabta iyo Turkigu ay la sameeyeen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga waxaan ka nimid London, waxaana u nimid xafladda fiican, sida fiican aad soo agaasinteen jaaliyadda reer Birmingham.
Waxaan ka mahad celinayaa Guuleed iyo guddoomiyaha Birmingham oo halkan fadhiya. Sida fiican noo soo qaabisha, nagu soo codsateenna, aad iyo aad baad u mahadsantihiin marka hore. Marka labaad, wafdigan ballaaran ee ka yimid London, safiir ku-xigeenka joogeen Carab iyo maayirka Burco, maayir ku-xigeenka, iyagana waan salaamaya oo waan raacsanaya. Dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdanna aad iyo aad baan u salaamayaa. Innaga qadiyaddeenu maanta way fog tahay. Annagoo dal martinahay, anigoo weliba ah guddoomiyaha mustambeedka ee xisbiga ka, aad baan u taageersannahay qadiyadda maanta socotay, ictiraafka. Waayo waxa weeyaan waxaan sugaynay waa ictiraaf buu ahaa. Innaga waxaa naga dhaadhacsan inaanu ahayn waddan markii hore 1960gii la midoobay Soomaaliya, laakiin iyagu ma fahamsanaa in annagu u tagnay iyaga oo aanu la sheernay Soomaalinimada. Markii dambena aan ka soo noqonay 1991. Ma fahamsana iyagu. Innagoo 5 cisho haysanay ayaan ku helnay 35 dal inayna ictiraafaan. Haddaan shantaa cisho dhaafin lahayn, waxaan heli lahayn in ka badan. Maantana siyaasiyiintii hore markaan weydiinay oon kudhi, "Maxaa shantaa cisho uga badsan weydeen?" Waxay idhahdeen, "Wallaahi Soomaali jacayl iyo annagoo dhexdeediis xininayna ayaan xaggaa ku tagnay." Laakiin maanta tan waa loo midoobay, ictiraafka waa loo midaysan yahay, si fiican baana loogu wada heshiiyey. Somaliland ha noolaataan leeyahay, ha noolaato. Halkaasna hawsheenna ka wadana insha Allah. Nacabka u joojin mayno. Waa salaamantiin.
Assalaamu calaykum, mudanayaal iyo marwooyin. Anoo idigu hadlaya oo magacayga iyo magaca gobolkeena West Midland UK, gaar ahaan Birmingham iyo nawaaxigeeda, dhammaan waxaan idigu soo dhaweynayaa si aada iyo aada u qurux badan. Anigoo aad mooddo inaan aada u faraxsanahay oo aada mooddo maanta inaynu dib iyo halgankii dheeraa 65-ka sanaba in midhihiisii la cunayo. Waxaan ka cudur daaranayaa anoo wax badan ku talagalay, iyadoo waktigu yar yahay oo timeku yar yahay, aadna aan u sharfayo dadka nawaaxiga Birmingham ka yimi iyo Birmingham gudaheedaba. Waxaan igu magacayga iyo xukuumadda iyo dhammaan idigu salaamaynaa oo aan idigu mahad celinaynaa oo aynu dhammaanteen hambaliyeynaynaa halka aynu maanta marayno oo ah dowlad Somalilandna oo la ictiraafay oo adduunka ka tirsan oo ku noqotay 194 dowladaha adduunka, xagga Africana ku noqotay dowladda 55aad. Allahu akbar! Waxaan idin leeyahay soo dhowaada dhammaantiin mar iyo lababa. Martida halkan joogta ee uu ka mid yahay safiir ku-xigeenka UK Maxamed Carab, ee uu ka mid yahay maayar ku-xigeenka gobolka Togdheer Khaalid Xasan Xaashi Diiriye, dhammaan iyo inta halkan fadhida waxaan ku salaamayaa maqaanka ay ku fadhiyaan. Markaan teeda usoo noqdo, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga iyo xisbi xaakinkaba, waxaan leeyahay waa inaan maqlo Somaliland guul, Somaliland guul. Somaliland iminka may dhalan, Somaliland horey u jirtay, taariikhdeedii bay la soo noqotay, waa la ictiraafay. Maanta waxaan u baahannahay, anoo ku talagaleen wax badan idhahda saan hore u sheegay Dairow, waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto waktiga iyo TV-ga in qof waliba maanta uu noqdo nin boolis ah, hadduu daba joogo iyo hadduu gudo joogo. Cadowgeennii wuu sii batay, madaxuu la soo wada kacay, laakiin insha Allahu tacaala halkaynu ku tiirsanay oo buura, waxaan jeclahay in ictiraafkii sii bato, maalgashigii sii bato. Idaacaddaad furtaba Somaliland bay ka hadlaysaa. Idaacaddaad furta, afka doonta ha noqoto, waa arkaysa wixii Switzerland ka dhacay. Anigu waxaan Maxamed ahaan maanta Switzerland baan joogaa, ma jooga Birmingham, Switzerland baan joogaa. Madaxweynahaan la talaahay, madaxweynahaan ag fadhiyaa, ilaa shalay kama nasan. Ma caawa waxay ku lahaayeen shir, inkastoo dee uu joogo safiirkii oo warka ogyahay, haddana waxaan idiin sheegayaa dhammaanba inaan hambaliyeyno oo si isku duuban oo midah u hambaliyeyno ictiraafka aynu gaadhnay maanta, inagoo xaya aan cidina inooga sheekaynayn. Rag badan oo magaaladii lala deganaa Oo aada u jeclaa Somaliland oo aada ugu soo hawlgalay ayaa maanta inaga hooseeya. Marka waxaan jeclahay inaynu ku xisaabtanno oo eegno in taariikhdii hore lalahaa ay soo dhammaatay oo maanta dowlad nahay oo aynu hore u soconnay oo aynu doonayno inaynu higsanno in calankeennu si fiican uga ruxmo meel kastoo adduunkaaba. Asalaamu calaykum. Waan soo gaabinayaa. Waa mahadsantii dhammaantiin.
I will speak English for those of you who wish to hear different language. So a bit of mix and match for the guys in the back. And I hope you can hear me loud and clear. Can you all hear me? Wonderful. So I just wanted to talk about three things. The first point being a message for the Somalilanders who are here tonight, and also a message for those who are against the re-recognition of Somaliland, and also that Somaliland is ready for business, is ready for professionals. So I'm urging anyone who has education or capacity or skills or knowledge to be able to benefit from the opportunities in Somaliland. So first of all, the message to my fellow Somalilanders, well, congratulations for making it this far. And I can see familiar faces. One of my friends from Liverpool, Shukri, who's also in the house. Can you please give this lady a round of applause? So Shukri's work has been tremendous in getting the city of Liverpool recognizing Somaliland. So please give this lady an applause. So in all of the spaces that we have here, you have champions of Somaliland who've championed for the cause of Somaliland, whether it's academic, whether it's political, whether it is economic or social. So tonight is a night for celebrations, and hopefully you'll show the dance floor some justice. So I hope you will dance for Somaliland tonight. The message for those who are not so happy about the re-recognition of Somaliland, their logic is Somalinimo ayaa jajabinaysaan amba burburinaysaan. Well, if you study the history of Somaliland, you will find out Somaliland existed way before the Somali state or the Somali Republic. So if you go back way before the British arrived in the shores of Somaliland on boats, especially on Sayla and Berbera, you will learn that Somaliland was called Adal Sultanate. It was called Ifat Sultanate before that. So if you are from Somaliland, please learn that the Somalilanders that are in Somaliland had history way, way, way before the British arrived on boats in the shores of Somaliland. So I urge you, my friend, fellow Somalilanders, learn about Somaliland history, its ancient history. I hope you've heard about Las Geel. Anybody heard of Las Geel? That shows the ancient civilizations. Sayla is full of history. Borama is full of history. Burco, Berbera, Hargeisa, and all of the other cities, Las Anod, all of these areas of Somaliland is enriched with rich history. So please make sure you familiarize yourself with Somaliland's history and antiquity. So that's my message to my fellow Somalilanders. Quick point in terms of what, well, in terms of the people that do not like the re-recognition of Somaliland, specifically from this country called Israel. And as I've given my speech in, where was it, Downing Street? Yeah, at Downing Street last week, we gave a speech, and in that speech, I highlighted all of the countries that trade with the state of Israel. So again, I will ask you the same points I asked the Londoners while I was in London, whether the Saudi Arabians trade with the state of Israel. So I ask you, does Saudi Arabia trade with Israel? Does Egypt trade with Israel? Does Turkey trade with Israel? Does Pakistan trade with Israel? Every Muslim country trades with Israel. Every non-Muslim also trades with Israel. So what we are saying, Israel was the first country to recognize Somaliland in 1960. In 1991, during the Siad Barre regime, in 1991, it was also the first country to bring to the Security Council of The internal war, the Isaq genocide in particular. If you are not aware of the Isaq genocide, please familiarize yourself. And remember, it's not just the Isaq. There are other communities in Somaliland that also suffered. So I urge you to recognize all of the genocides or histories or troubles that took place in Somaliland. So learn about Somaliland.
Aad iyo aad baan idin wada salaamay. Thank you very much for all of you coming out. Anigu labada luqadood baan ku kala hadlaa. I switch between languages. If you can't keep up with one of them, kan kalaan kugu bedelaya. Waxba ha ka warwarina oo meeshii barnaamijkii ka siin jiray. Aad baa u mahadsantihiin, walaalayaal. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan mahad u celiyo madaxweyneheenna aan halkan salaan qaali uga dirno haddaanu nahay magaalada Birmingham. Mar labaad waxaan jeclahay inaan salaan qaaliya kusoo dhaweeyo marti sharafkeenna, safiir ku-xigeenkeena Maxamed Carab oon saaxiib qaaliya nahay, iyo ku-xigeenkeena gobolka Togdheer, muxuu ahay, Khaalid. Jasaaka Allahu khayran. Aad baa umahadsantihiin maanta noo timaadeen. Also waxaan jecelnahay inaanu mahad u celino marti sharafkeena kale inoo timi, gobolyaasha kale, magaalooyinka kale inooga yimi. And a very special thank you to Qadan all the way from Denmark. Waxaan jecelahay maadaama waxaan jecelahay Qadan inaan soo dhaweyno. Walaal Qadan, soo dhawow. Meel fog baad nooga timi, maasha Allah, warkaaguuna soo gaadhay. Aad baad u mahadsan tahay. And I just wanted to time myself and speak for a minute because I know you guys want to party. So I'm going to try to wrap this up. Hopefully, I'll just tell these guys to speak for a minute. I've told them to speak for a minute, but they never do anyway. Marka, inshallah, waxaan sameynaynaa, I just want to say thank you for everybody. We've waited for this day a long time. We're all overjoyed. We're happy, but we have to go about it in the right way. We have to keep our unity. We have to keep our brotherhood. We have to keep our oneness. Maanta waxa weeye waqtigeen israaci lahayn. Intaasoo dhan baynu soo wada soconnay, aynu soo go'aynay, aynu soo kufaynay, aynu soo jabaynay. Maanta markaynu line-kii dhaafnay ama we cross the line, bahashu dee way igu adag tahay marmare, we cross the line buu yidhi. Marka imika gacanta waqtigaynu haysan inay tahay, moogtahay, we have to hold the hand now, moogtahay. Marka saaxiibayaal, isku xidhnaada. Somaliland waa mid, walaalaynu wada nahay, dad baynu wada nahay. Heer iyo jacayl iyo walaaltinimaa halkaa maantayna gaadhsiisay. Sidaa aynu kusii wadno. Waa guul iyo guul iyo guul. Aad baan idiin salaamay, waa mahadsan tihiin. Jazaaka Allahu khayran.
Loo dulqaata. Marti baa noo timid, safiirka xigeenka iyo maayar ku-xigeenka oo soo dhaweynaya. Xafladdan xafladdii ka horreysay e-visa ka wada hadlaynay oo waxaan soo dhaweynay wasiirka duulimaad duulistii hawada ayaa soo dhaweynay. Maantana waxaa ka hadlaynaa waa ictiraaf ka hadlaynaa, laakiin min fadlag xafladdan maanta waxaa waktigii baa dib u dhacdeen. Feedbacka dib baan ka toosin doonaa. Maybe waa locationka oo marka dambe dee inaan ka wada fiirsano waa meel dadku ay location fiican oo Small Heath baa loo bartaa maleynayaa. Marka insha Allah anu hadal badan oran maayo. Waa soo dhaweynaya Ciro dadaalka ictiraafka loo galay, shaqo badan baa taalla. Marka waxaa oran lahaa mataqaanaa meelaha borderada nabadda alla ilaaliyo oo sida mataqaanaa bari iyo galbeedba wixii dagaala Ilaahay naga qaboojiyo. Dhiig uma baahnin, wixii dhiiga soo marnay waanu naqaanaa. Tusaale waqooyi barina waa u ducinaynaa, way soo laami doonaan. Annaguna dadaal badan baa geli doonaa insha Allah. Nabad, nabad, nabad insha Allah, guul, guul. Waa kaa insha Allah ictiraaf.
Safiirka iyo meeyarka iyo barsharta kaleba waa soo dhaweyneynaa. Midho waa iga mahadnaq guddida fulintaan u mahad celinayaa, hablaha iyo inamada. Halkan maynaan ay joogneen haddaynaan iyagu waxaasoo dhan inoo qabin aynu ku naaloonayne, ku khudbadaynayne, aynu ku fadhino. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, habliyo ragba. Midho waa dardaarano. Waxa weeyaan abtigay wuxuu yidhi xubin rag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xoog yahay maqliga xawda kaa jara. Waa la isu badheedhay, waa la isgacan geliyey, dee dagaal baa lagu jiraa meel walbana. Waxa weeyaan dee waa laynagala dagaalamaya. Nin Ilaahay caafiya xanuunsanayo dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ka yimi ayaa halkan calankano igu arkay Coventry Road. Waariyaahe buu yidhi, waasaa idhi haa. Markaasuu yidhi Somaliland way kibirtay, innagana kuweennii miirka qabay saxar ma tuurayaan. Waxa weeyaan Ilaahay caafiyo, laakiin dee wuxuu ka turjumayaa halka laynaga taagan yahay iyo sida laynoogu badheedhsan yahay. Waxa weeyaan waynu isku duubannahay, halkaa ka wada, sidaasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan ku faraxsanahay caawa inaad kala soo qayb galo dabaaldega iyo farxadda iyo reereynta aynu ugu dabaaldegayno dalkeeni Jamhuuriyadda Somaliland oo beesha caalamka ka mid noqday. Marka aada iyo aad bay farxad weyn u tahay, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaanteenba. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay ama dadka Ilaahay ku abuuray Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu nahay dadka Soomaalida iyo taariikhdeedaba iska leh. Waxaad moodaa in dhaweyto intii ay ictiraafku soo kordhay ee dalkeenna la aqoonsaday inaynu xoogaa Soomaalida aynu kala kulannay falcelin fara badan oo weliba darisyadeena ku saabsan oo nacaybshiiyo, aflagaado iyo hoosu dhig badana. Marka waxaan u baahan nahay innagu haddaynu reer Somaliland nahay dad ictiraaf badan oo sharaf badan oo qalbi wanaagsan baynu nahay, laakiin arrimaha qaar dee markay soo dhaafto inaynu inagu lafteena wax iska celino ayaynu u baahan nahay oo hore soo fadhiisano. Anigu dee kolley duqii Burcaan ahay, feerku way duuban yahay, dhagaxaantayd in haddaan doono wa iska sitaa shaqeyaasag. Marka laba saddex eray baan doonaya inaan ka idhaahdo Somaliland iyo innaga, insha Allah bismillahi kariim. Innagu horta waxaynu nahay dadkii Soomaali calankeeda keenay, dadkii Soomaali gumaystihii ka hortegay ee raggii waaweynaa Sheekh Bashiir iyo taariikhda lahaa ahaa baynu nahay. Markii dambena raggii calanka Soomaali heshay kow lahaa innagay ahaayeen. Markii laysku darsaday sidii la doono loo isu inqilaabayna raggii diiday baynu nahay. Ee ragga maanta inoo go'aya Xasan Culis oo kow ka yahay oo ahaa second class citizen Soomaali ka ahaa, ragga xuquuqdooda u soo celiyey ee maanta inuu madaxweyne Soomaali noqdo ama koonfur noqdo xuquuqda raggii u soo celiyey waa reer Somaliland. Taana waxaan doonaynaa inaan isagana u sheegno, inaguna aa ogaataan. Mar kale waxaynu nahay kuwa Somaliland dib ula soo noqday, haddana maanta beesha caalamka ka mid ku daray ee keenay ictiraafkii mar labaad Somaliland dalka ka dhigay oo uuna hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taariikhda horta innagaa leh, Soomaali innaga inay daba fadhiisataynu baana. Maanta ma aha innaga in madaxweynaheena Fahad Yaasiin oo second class citizen ahaayoo platformka qarax iyo argagixiso ku helay oo ku caanbaxay dadkooda dhiiggiisa inuu ku dhararsado oo yidhahdo telefoonka shaydaan baa ka qabtay. Arrimahaas dee uma dul qaadanayno. Waxaynu u baahannahay inaynu ka digtoonaano, waxaynu u baahannahay inaynu wax iska celino.
26-kii bishii Octoobar xafladdii lagu qabtay jaamacadda ee reer Birmingham waqtiyaa joogay maalintaa. Maalintaa runtii hadal baan ka yidhi, hadalka ayaa xasuusta. Hadalkaasi wuxuu ahaa meesha u horeysa ictiraafka Somaliland looga dabaaldegaya Birmingham bay noqonaysaa. Waad wada xasuustaa maan maynaya. 26-kii Octoobar bay ahayd, 26-kii December ictiraafka baa yimi. Caawan waynan xafladdii joogna, Ilaahay baa inagu sumay subxana wa tacala, inu mahadnaqaynaa. 200,000 oo qof oo shacaba oo muwaadiniina oo reer Somalilandna baa loo xasuuqay oo loo dilay arrintan aynu caawi dabaaldegina. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Kumanaan kale oo geesiyaashii SNM ahaa iyo shacabkii reer Somaliland oo u jahaaday baa iyaguna u dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan xukuumadihii Somaliland soo maray iyo madaxweynayaashii soo maray dhammaantood way soo wada shaqeeyeen. Madaxweynihii ugu horreeyey ilaa madaxweynaha maanta jooga Somaliland way usoo shaqeeyeen, shacabkeeduna wuu soo shaqeeyey. Dhammaantoodna waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo waxa ay noo soo qabteen. Walaalayaal, hawlo kale iyo ciyaaraha idin sugaya waan idin soo gaabinayaa. 26-kii December markii aynu ictiraafka helay, waxyaabo fara badan baa ayaa soo baxay. Runtii waxyaabaha soo baxay cadaawad baa ka mid ahay iyo xiqdi iyo buqdi iyo cadaawad ay ugu xun yihiin kuwa magacaynala wadaaga ama aynu isku midabka nahay ama afka nagala dhexeeya. Cadow aan iyaga hayna malihin, waayo halkan aanu meydkii muwaadiniinta reer Somaliland ee Hargeysa loo qaadayay, Hargeysa lagu aasayey, ayaa halkan waxaa lagu yidhi lacag baada ku bixiya oo Xamar lagu shubay.
Si meydkii halkaa loo gaadhsiiyo. Cadaawad ka xun ma jirto. Carabkiina iyo afkiina waxaa ka ilaalisaan kelmadda walaalahayo iyo kelmadda annagu cidna cadaawad uma hayno. Labada kelmad ba iska ilaaliya, waa cadow. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintuu Ceergaabo nabadda soo xidhayay waajibaad buyna faray. Wuxuu anigana ictiraafka ii daaya, idinkuna midnimada iyo wadajir ka shaqeeya. Maalintii sanadkan cusube caawaynu bishiisii koowaad ku jirna oo dhalanayana, madaxweynuhu wuxuu yidhi sanadkan waxaynu u bixinaynaa sanadkii aqoonsiga iyo midnimada. Labada jeerba midnibaa ku jirta. 26-kii December waxaa soo baxay cadaawaddaa ka sokow wax kaloo cajiiba. Waxa soo baxay waxa weeye midnimadii iyo jacaylkii iyo wadajirkii iyo gobonimadii lagu yaqaanay dadka reer Somaliland. Wanaaggaas aynu xejsanno, aynu wada ilaashanno, aynu isku duubnaano. Wax kastoo ayna qaybinaya, wax kastoo aynu ku kala aragti duwannahay, hadday siyaasad tahay, hadday xisbiya tahay, hadday deegaamo tahay, 26-kii December bay dhinteen kala qaybinay, goodkay ku dhacday, kala qaybin dambe ma jirto.
Wafdigii baa soo gelaya, wafdigii baa soo gelaya. Haddaynu nahay reer Birmingham, maanta waxaa halkan inala jooga oo xafladan inagala soo qayb galay safiir ku-xigeenka Somaliland ee u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Maxamed Carab, oo isagoo halkan inala fadhiya. Waxaa kaloo isna inala joogo caawa marti inoo ah guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka magaalada Burco, Khaalid Xasan Xaaji Diriye, oo isaguna halkan jecel markii horena ahaa magaalada Birmingham, isagana waan soo dhaweyneynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka xafladan noo soo qabanqaabiyey. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin jaaliyadda Birmingham. Waxaan salaamayaa dadkiinan sharafta mudan ee reer Birmingham iyo West Midland. Waxaan soo dhaweynayaa madaxda halkan fadhida, mid kasta maqaamkiisa iyo mansibkiisa. Horta maanta aniga waxay ii tahay maalintii ugu farxad badnayd nolosha intaan jiray, 26-kii December. Ifka intii aan jiray odaygaygaa weyni, waa maalinta iigu farxadda badnayd, maalintii Somaliland la ictiraafay ee Somaliland xorriyaddeedii heshay. Marka waxaan u hambalyeynayaa shacabka Somaliland meel kastoo dunida ka joogaan, iyagoo 65 sano xornimadooda ay luntay. Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa magaca reer Birmingham iyo jaaliyadda Birmingham madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oon leeyahay guuleyso. Cadowkan ka faa'iidaysanayaa intan yara wakhtiga ah inaan in badan bayn u soo halganay. 34 sano ayaa halgan joogto ah aan u soo dhabar adeegnay dadka reer Somaliland. Qof kastaama meeshiisa ayuu ka halgamay. Maanta ayaa guushii Ilaahay noo keenay, Nasrigii baa Ilaahay noo keenay, isaga oo albaabada dalalka Carbeed oo dhan iyo Islaamka oo dhan aynu garaacnay oo inaga furi waayeen, ayaa maanta Ilaahay dalkii Bariga Dhexe ugu awoodda badnaa ayna ictiraafeen. Ilaa iyo maalinkaa maantana ictiraafkeena wuu socdaa. Waa ogtihiin Cabdiraxmaan in la doondoonayo meeshu ka baxay oo lagu wareeray sirdoonkii adduunka ugu badnaa. Cirkuu ka baxay, ma badduu ka baxay, ma dhulkuu ka baxay? Waayo waxaa islaan meel kasta waa ka xidhnay Somaliland, laakiin nasriga Ilaahayna siiye waa inaan ilaashanaa. Halkana fariin baan uga dirayaa Xasan Sheekh, madaxweynaha Muqdisho. Waxaan leeyahay, ama Somaliland aqoonso ama iscasil, wax kaloo kuu hadhay ma jirto. Ilaahay baa nasrigna siiyey, laakiin farxad joogto ah oo aan dhammaystirnayn oo aan dhammaanayn baa inoo bilaamatay. Dadkeenna halkan joogaa maalin dhow ma joogayno, dhowaan Somaliland baynu wada shaqo tegaynaa. Somaliland buu nasrigu ka bilaabmayaa. Somaliland berigaa yara waxaan maqli jiray Somaliland baa la isugu imanayaa. Tiibaa maanta dhaba, tiibaa maanta dhaba oo baddeenii iyo dhulkeennii iyo inteennii baa la isku haystaa. Markaa dalkeenna waxaan leeyahay guul. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Caawa waxay noo tahay farxad. Muddo 34 sanno ah waxaynu hor taagnayn baraf baarlamaanka Downing Street, London. Waxaad mooddaa maanta inaynu ku guulaysanay, Ilaahay nagu guuleeyey. Ummadaha muslimkaana cid aynu is haynaa ma jirto, cid aynu diin isku haynaa ma jirto, cid aynu dal isku haynaana ma jirto. Somaliland hadday noqoto waddan lala dagaalamo, 1977 innaga Hawaash baynu gaarnay, innagaa Soomaali ugu raganimo badnayd, ugu hanti badnayd. Hadday noqoto dil, innagaa uga horrayna. Waxba layna kuuqin maayo. Meel alla meel kastoo ictiraafku nala galo waan gelanaa. Kaas innaga inoo dara. Ama ha oyda Xamar ama ha iska dayso Somaliland. Waxaan had iyo jeer aanu u baahannahay isku duubni. 4 sano ka hor waxaa jirta heesaan sameeyey, laakiin weli soomay bixin. Waxay ahayd ma in baan niga sheegaya. Mar horaad warlaay ismaqiiqday oo milgahaad lahayd muxubo darteed meel ka tuurtay ood marti dooratee. Manaxaanadii maandeeq cunaa muska taagan oo soo miliqsadee, mujaahidkaa horiyo mitidkaa dambaba, mitidka waa annaga, mitidkaa dambaba waanu ku magansanee magacaha jiro. Anoo sii wadi doona haddii la yidhaha inta hadhayna waxaa idinku waanaya isku duubnideenna. Isku duubni baynu meel ku gaarinaa. Ilaahay hayna garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan kaloo intaa raacinayaa, Somaliland horta ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaana se ka yar xumahay iyadoo caawa meesha aanay aada u buuxin, ay waxaynu filaynay inay meeshu dee buuxsanto, daafaha dhaafto, laakiin dadku wuu yar yahay. Runtii wanaagsan, dadku wuu yar yahay. Waan se filayaa insha Allahu xafladaha ka dambeeya inay inoo soo buuxsanto. Samraa sadkii wuu helaa, qofka samraa sadkii wuu helaa. Waxaan ku soo gaabinayaa, inta Somaliland ayidsani ha noolaato, inta ka soo hor jeedaana ha dhacdo. Korkiinna calanka sudhan kalaamka Allaa ku yaal. Ogaada, korkiinna calanka sudhan kalaamka Allaa ku yaal. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam.
Abakor Haybe, Abakor Haybe, ku soo dhawow. Hadalladan soo yara gagaabiya.
Fara weynahay oo dhir waa imse maamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa ummadda reer Somaliland. Maanta waxaynu joognaa maalin taariikhi ah oo aynu sugaynay 64 sannadood. Dadku in badan waxay yaqaanaan 91-kii inaynu xornimadeenna qaadanay. 1960-kii markaynu qaadanay, sanad kadib waxaynu garawsannay inaynu galnay meel aynaan garanayn. Taasi waxay tii keentay Juun 61-kii inaynu dib u diidno aftidii iyo dastuurkii loo sameeyey Soomaali Koonfureed.
Waxaa ku xigay haddana bishii 11aad Noofembar 61kii inay sameeyeen saraakiil reer Somaliland inqilaab, iyagoo markaa saluugsan waxaynu la kulannay. Waa 64 sano inaynu noqonno mar labaad dal madax bannaan oo xor ah oo la aqoonsan yahay. Waa Ilaahay mahadii. 64-kaa sannadood aynu maanta sugaynay, maanta qaran taama baynu nahay. Qaran taama yaa yeesha? Waxaa yeesha ciddii ilaalin karta ee ilaashata. Ummaddu taariikh bay ku noosha. Taariikhdu marka aad sidaa u soo tiriso, 60kii wixii ka horreeyey waynu naqaanaa, wixii ka dambeeyey 61kii waxaynu ku jirnay gumaysi iyo addoonsi baynu ku jirnay. Dal madax bannaan baynu maanta nahay. Waa Ilaahay mahadii. Taariikhdaa inaynu ilaashanaana inala gudboon. Waxaan filayaa in badan oo idinka mid inaanay ogeyn 61kii aftidii aynu diidnay waxay ahayd dastuur koonfuri leedahay baa ladhuu codeeya, waa diidnay. Reeqaldaan waaye ba inoo joojin waaye. 11kii haddana bishii 11aad 61kii inqilaabkii saraakiisha ina Siciid Caabi ku dhintay, Xasan Kayd ku dhaawacmay, kii baynu haddana samaynay. Maxaynu u samaynay? Waxaynu saluugsanay dowladnimadeenaynu weynay. Maantaynu haysanaa, aad baynu soo dhaweynaynaa, waa ku hambalyaynaa madaxweynuhu hawsha uu u galay Somaliland intay jirtay, dadaalkay ku jirtay. Innaguna ilaalinteedaa laynaga rabaa, wadajirkeedaa laynaga rabaa. Waxaynu nahay gasiirad ku taalla cadow ku wareegsan yahay. Gasiiraddaasina haddii aad dab hareeraha ku shito waa lagaa joogi, dabkuna waa adigoo gacmaha is wada haysta. Taa inaynu ilaashanaan idinku dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.